Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaa bilaabanaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa ee badda ah. Dacwaddaas tiimka sharci yaqaanada Soomaalida ah maxkamadda ayay tegayaan. Dabcan tiimka Kenya sharci yaqaanada way imaan doonaan. Waxaan rabnaa annagu, muhiimadda dacwadda badda waxay tahay dhulka biyaha Soomaaliya ay leedahay 1 mitir oo ka mid ah inaan laga tanasulin. Markii annaga iyo walaalahayn Kenya aan wada hadalnay oo aan wada hadalka isla keeni weynayna, mushkiladda in lagu xaliyo si oo qaanuuni ah oo ilbaxnimo ah oo qawaaniinta caalamiga loo dugsanayo. Aad ayaan kalsooni badan ugu qabnaa inaan saxan nahay oo waxaan ku doodaynaa wax xaqi aan leenahay oon ummad ahaan aan u lahayn inuu yahay aan qabnaa. Cid kale inaan ku dulminayno ama ku xadgudbayna ma aaminsanin, laakiin haddana xaqaas aan leenahay annagu go'aan dowladda Soomaaliya, annagoo mathalan shacabka Soomaaliyeed, inaan 1 mitir oo biyaheena ka mida inaan ka tanasulno diyaar uma ahin. Waxaanan rabnaa inaan kusoo dhacsano sida qawaaniinta caalamiga iyo xadaaradda ilbaxnimadu ay qabto. Sideena kale annagii Kenya laba dal oo daris ah, saaxiibo ah, walaalo ah, cilaaqaadku isku fiican yahaan nahay, xumaan nagama dhexayso. Dabcan ayaguna waa laga yaabaa inay intoo kale aaminsan yihiin, laakiin annagu biyahaas inaan annaga leenahay, baddaas annaga aan leenahay, bad Soomaaliyeed ay tahay, annaan muxuu ahaay difaaci doono haddii Alla yidhaahdo. Dowladduna waxaa ka go-an in ay baddaasi Soomaaliya ay gacanteeda kusoo noqoto oo bad Soomaaliyeed ay weligeed ahaato. Annaan ku kala baxna qawaaniinta caalamiga ay jirto, waana ku kalsoonnahay inaan leenahay badda aan maanta dacwadeeda maxkamadda ka bilaaban doono.